Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay xuska maalinta haweenweynaha adduunka ee 8da Maarso oo ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani hadal ka jeediyey wasiirka qoyska iyo arrimaha bulshada ee dalka Jabuuti, Marwo Muumino Xaamud Xasan.
Ilaahay maahe, bani aadan kuma qiimeyn karayo. Maanta xafladdu si fiican bay nagu dhacday. Caalamka waxaa hadalkii ee calankii ay saareen ay iraadeen waa inuu habluhu iyo inamadu isku sinaadaan iyo xaquuqda haweenka inaan loo kaco. Annagu waa wax waddankeena 20 sannadood horteed aan mashruucadaan ka shaqayno weeyaan. Ma haddana waxaa ugu le Ilaahay marka ugu horeysa, ta labaad waxaa le madaxweynaheena, ta saddexaad waxaa le marwada waddanka. Annagu isku sinaanta haween iyo nimanba waan isku sinannahay. Xaquuqdeena waa xaquuq la aqoonsanayo weeyaan, xaquuq la yaqaano weeyaan. Annagu waxaan jeclaanay maanta inaan sheegno wuxuu madaxweynaha 20-kaa sannadood uu qabtay iyo haweenku meeshuu gaarsiiyey, xaquuqdoodana wuxuu meeshuu gaarsiiyey weeyaan.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay, islamarkaana haweenka dalka Jabuuti ugu hambaliyeeyey xuska maalinta haweenweynaha adduunka ee 8da Maarso.
Mujtamaceenu waxa weeyaan inuu noqdo mid isku dheelitiran. Waxa uu xoogga iyo carcarta iyo rajada iyo hanka dadka oo dhan dhismaha waddanka waa u wada baahan yahay. Nin waliba kartidiisa, aqoontiisa, daljacaylkiisa, ummadda uu la nool yahay wax u tar iyo diintiisaba waa loo baahan yahay, haween iyo ragba. Tartankana waan wada galaynaa. Waxa weeyaan isriixriixa haweenka ha la riixo, ma karayaan, naga daaya, sidee noo dhex fadhiisan gabadhi, waxaas oo dhan ayaa dhiiggeenna ku jira. Inaan ka safaynaa dee loo baahan yahay. Kelideenun ma nihin, kelideenun ma nihine. Dadkaa aan yacni wax aan afkooga barannay iyo faranjigaasiba uu iska leeyahay cudurkaasoo waa laga kari laayahay. Xitaa afkiiba rendre hommage buu odhanayaa. Waa maxay rendre hommage? Rendre hommage waa nin baa ku dhex jira, de homme baa ku jira. Markaa dee procureur bay tiri gabadha haddeer toolo, procureur dima e baa raacinaysaa mise waa kelideed bilaa r?
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.